بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Qisada afraad aan soo qaadayna waxaa weeyaan qowm Caad weeye. Qisadan waxay ka dhacday dhulka Yaman, khaasatan meesha u dhacaysa Camaan iyo Xadramowt yaa la yidhi, meel lagu magacaabo maaragtay Axqaaf. Axqaafna waxaa weeyaan waa buur ciid badan. Qabiilata Caad waxay deganayd Axqaafkaasay deganayd. Ilaahay wuxuu siiyey maaragtay maal iyo awood iyo xoog, cimrigana waa loo dheereeyey oo way cimriyeen. Marka waxay dhiseen qusuuro aada u dhaadheer iyo guryo cajiibay dhiseen. Nimcadaa Eebba siiyey intii ay maaragtay ugu isticmaali lahaayeen inay Eebbe casa wajalla ku mahadnaqaan, waxay u isticmaaleen inay Eebbe kula dagaalamaan iyo caasinimo. Arrinta Ilah baa Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Watilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim wacasow rusulahu waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Sadaqa Allahu alcasiim. Taasi waa Caad, waxay diideen aayaadkii Rabbigood bay diideen, waxayna caasiyeen rusushiisii, waxayna raaceen amarka isla weynaanta iyo madax adeyg dhammaantiis. Waxay caabudeen asnaamtii bay caabudeen, oo waxay ahaayeen qoladii u horreysay oo asnaamta caabuda haddii laga reebo qoomkii reer Nuux. Markaas waxaa loo soo diray Nebi Huud baa loo soo diray. Wuxuu ugu yeedhay tawxiidka ugu yeedhay, si Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wailaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun. Sadaqa Allaahu alcadiim. Waxaanu u dirnay Caadna walaalkood Nebi Huud, wuxuuna yidhi: qoomkaygiiyow, caabuda Eebbe, idinma sugna Eebbe khayrkii inaa caabudaan, miyaydaan Eebbe ka cabsanaynin? Marka waxaa dhex maray doodan soo socota, Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi innaa lanaraaka fii safaahatin wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Sadaqa Allaahu alcadiim. Waxay dhaheen madaxdii gaalowday oo qoomkiisa ka mid ahaa: annagu waxaanu kugu aragnay xumaan, waxaana kuu malayhaynaa beenalayaasha. Qaala yaa qowmi laysa bii safaahatun walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin. Wuxuu yidhi: qoomkaygiiyow, xumaani ima hayso, waxaanse ahay rasuul Eebbaha caalamka. Uballiqkum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Waxaan idin gaadhsiin fariinta Eebbe, waxaana idiin ahay nasteex aamina. Waxaa kaloo Ilaahay meelo kale inoogu sheegay: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbasuun watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun. Sadaqa Allaahu alcadiim. Miyaad ka dhisaysaan meel kasta oo sarraysa calaamad ama daar, idinkoo ciyaari oo yeelan haysaan Masaaniic dhismo inaad waartaan darteed. Waxaad ka dhisaysaan meel kasta oo sarraysa, yacni guri baad ka dhisaysaan, haahey, oo aad maaragtay halka intaad fuushaan aad dadka meesha maraya aada aflagaadaynaysaan, oad ku jeesjeesaysaan, oo intay guryo ka dhistaan jidka hareerihiisa guryo dhaadheer oo iyagoo halkaa fuushan iyo dadka ka aflagaadayn jireen. Maanta meeqaan u jeednaa guryo iyo saro dhaadheer oo fasaad ka socdo, oo fawaaxish iyo zina ka socoto, oo qurun oo dhan uu ka socdo? Meeqaan u jeednaa? Wax badan. Nebi Huud calayhi salaam dacwadiisii way soo xidhantay, way ka hoos qaadi waayeen qoomkiisii, si Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Qaaluu sawaaun calaynaa awcadta am lam takun min alwaacidiin. Waxay haddaadna waaniso iyo haddaadanna waanin, annaka waa isoo kaa midkii. Markay diideen oo ay ku ekaateen, ay ku adkaysteen gaalnimadoodii iyo madaxadignimadoodii, yaa Ilaahay ciqaabay. Horta 3 sano oo yaan roob maaragtay tifiq loo siinin. Markaas eeba waxay ka dalbeen maaragtay roob bay ka dalbadeen. Ilaahay wuxuu abuuray maaragtay daruuro madow. Markay daruurihii arkeen yay bishaaraysteen oo waxay leeyiin waa kan roobkiina soo haya, laakiin roob maahae, waa cadaab, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay. Wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Caadna waxaa lagu halligay dabayl daran oo qabow. Sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuman fatara alqowma fiihaa sarcan kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Oo lagu diray korkooda 7 habeen iyo 8 maalmood oo israacsan. Waxaad arkaysaa iyagoo daadsan ood moodo timir jirrid dagobahoo dhacday. Fahal taraa lahum min baaqiya? Wax ka hadhay miyaad aragtaa? Biriixin sarsar waxaa la yidhi waa yacni dabayl aada u qabow, ama waxaa la yidhi waa cod aada u daran, labada waa la sheegay. Saasaa lagu halaagay. Waxaa la yidhi dabaysha intay kor u qaado yay soo daadin jirtay. Caaisha waxay Ilaahay raxla ka noqdiyay aabaheed be, markay dabayshu kacdo nabiga waa isbedeli jiray. Markaasaan maalin waxaan ku idhi, Rasuulka Ilaahayow, haddaad daruur aragto ama ay dabayli kacdo waa isbedeshaa wejigaagu, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan kaloo ku idhi, dadku hadday arkaan yacni daruuriyo way ku farxaan oo roob bay rajeeyaan, hadda haddaad aragto wejigaagaa doorsooma. Markaasuu wuxuu yidhi, Caaishaay, yaa ku aamin qaba inaynan noqonin cadaab? Maxaa dad baa lagu cadaabay dabayl. Qaarna markay arkaan roob yaa waxay dhaheen waa kana roobkii waa noo yimid, ku farxeen. Markaas waxuu isu bedelay roobkii maaragtay daruurihii waxaa isu bedelay maaragtay cadaab. Waxay kaloo Caaisha tiri, raalli ka noqdee, nabigu wuxuu ah calayhi salaatu wasalaam hadduu arka dabayl wuxuu odhan jiray, Ilaahow waxaan ku weydiistay khayrkeeda iyo khayrka ku hoos jira iyo khayrka loo soo diray. Ilaah waxaan kaa magan galay sharkeeda iyo sharka maaragtay ku jira iyo sharka wixii loo soo diray, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Markii halaagii dhibaatada ay timid, Nebi Huud Ilaahay waa ka badbaadiyey, sida Qur-aanka laynoogu sheegay. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Walamaa jaa amrunaa najaynaa Huudan waaladiina aamanuu macahu biraxmatin minna wanajaynaahum min cadaabin qaliid. Sadaqa Allaahu alcadiim. Markuu yimid amarkanagii, waxaan ka korinay Huud iyo intii rumaysay, naxariistannadana waxaan ka korinay cadaab adag. Waxaa la dagaalkii Yaman iyo Maaragtay iyo Masaarida u dhexeeyey 1963-dii, qoladii maaragtay Masaarida ahayd oo baarashuudka markay ku soo degeen oo dhulka ku soo degeen, yaa waxaa la ciiddii baaba liqdayba, waa mawjado ciida oo bucaada kuwaasaa liqay baa layidhi. Sidii qof badda ku habtay oo kale iyo iyaguna ciiddii ku habteen ku dhinteen baa layidhi. Taas waxay waa lacnadii iyo raadkii maaragtay ay ka tageen kuwii la halaagay. Waxaa la Abudardaa, Ilaahay raala ka noqday, yaa maalin maalmaha ka mid a mimbarka wuxuu istaagay maaragtay Dimashq. Markaasuu muslimiintii la hadlay oo wuxuu yidhi: "Reer Dimishiqow, miyaydaan xishoonhaynin? Waxaad ururinaysaa waxaydaan cunaynin, waxaad dhisaysaa waxaad ka tegaysaan oo aydaan degaynin. Marka noloshu waa dhalanteedka iyo aydin hallaynin."
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.